Ciidamada xoogga dalka ayaa gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ka fuliyay howlgallo lagu beegsaday horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Faahfaahino kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan howlgallo ay ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, kuwaasi oo lagu beegsaday fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolada. Howlgal ay fuliyeen ciidamada kumaandooska ee Danab, kuwaasi oo beegsaday bar control ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo ku tiil deegaanka Cali Farxane oo 10 kilomitir u jirta deegaanka Kunyo Barow ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo halkaasi sida ay wararku sheegayaan lagu dilay horjoogayaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha wadda howlgalkan oo la xiriirna ayaa waxay noo xaqiijiyeen in howlgalkani looga gol leeyahay sugidda amniga gobolka Shabeellada Hoose, si dadka deegaanka ee adeegsada jidadka ku yaala gobolkaasi ay jidkaasi ugu maraan si nabad ah. Dhanka kale, markii aan eegno gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa ka dhacay howlgallo ay ciidamada xoogga dalka ay ku beegsadeen fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo halkaasi lagu dilo horjoogayaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha wadda howlgalkaasi weyna dhankooda aan la xiriirna ayaa waxay noo xaqiijiyeen in howlgalladani looga golleeyahay sidii loo sugi lahaa amniga guud ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana Al-Shabaab loogu sifeyn lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin degmada Warshiikh. Si kastaba ha noqotee, howlgalladan ayaa waxa ay kusoo aadayaan iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo howlgalkii ugu dambeeyay ee shalay dhacay lagu xoriyey tuulooyin hoostaga deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba ha noqotee, Al-Shabaab ayaa markaana waxay la kulmaysaa culays xooggan ooga imaanaya ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo awoodooda isugu birinaya sidai Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin guud ahaan Soomaaliya. War waxay kasoo kordhaa howlgallada ay ka wado ciidamada xoogga dalka gobolada kala duwan ee dalka, daawadayaal waxaad kula socon doontaan wararkeena dambe haddii ay baydmo.